Dalka ugu badan dulqaadkeenina doqonnimo lagu tilmaamay. Inaad tijaabiseen ganacsato, culimo, sheekh iyo shariif oo dhammaantiisoo wada tijaabiseen in maanta ninka nabad yidhahdaa ninka waalan uu yahay, shalayna ninka waalani aniga uu ahaa, ninka Isaaq kala guraya aniga uu ahaa, ninka sharka wada aniga uu ahaa, ninka balaayada wada aniga uu ahaa, ninka qolamaatiyo qabiil odhanaya aniga uu ahaa. Saakana xaafadeenna waxa waalan ninkii doorasho yidhaahdaa. Taan casharkeennii iyo jaamacaddii 7da sane socotay. Saaka waxa waalan ninkii rajo qaba. Saaka waxa waalan ninkii nabad ka sheekeeya. Saaka waxa minority-a oo gabalkoodu dhacay, oo wakhtigoodu dhammaaday, oo cimrigoodu dhammaaday, oo saacaddoodu dhacday, oo caleentoodu dhulka taallaa, inta nabad tidhaahda, inta doorasho tidhaahda, inta tanaasul tidhaahda, inta Sheekh Isaxaaq tidhaahda, inta Somaliland tidhaahda, inta shaarka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal calan iyo dowlad ku tilmaanta, inta qabiil qabiil u shuftaynaya qaran ku tilmaamta, inta daan doonaysa inay daan kala xukunto, inta u kaadiya iyo dib u fadhiista iyo masala wax ku helaysaa iyo casharadaasi weli ay ku socdaan. Waa minority, waa in ceebaysan, cambaar baana ku taallaa, ceeb baana ifka uga baxayaan. Deegaankeenna waxay ka yihiin minority, taladoodu waa ineffective, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Halkuu doonaha ku jiro, titleku doona ha haysto, magacuu doonana ha haysto, goobtuu doonana ha fadhiyo, falaysa mina, innaga inagama mid aha oo inagama tirsanaa oo inaga maaha. Mana filayo saaka kaasi inuu soo fadhiisanayo marka laga reebo dadkii baastada iyo giimbaarta ku shaqayn jiray iyo cambaartii horeba u taallay, nimco waliba nusqaan leh, bakteriyadii alla inaga dhaliyey ee beledkeenna kasoo toostay. Bakteriyada iyo cayayaankaasi 33 sano ilaa habeenkii madaafiicda kufaarta reer Quraysheed madaafiicda lala dhacayay dadag fadhiyey weeye. Waa bacteria. Bacteriyuna noolaha markuu doonuu ka soo baxaa, waa sababta loo sameeyey antibiotic iyo qallajiya. Waynu qallajinaynaa, barta ay fadhiyaan baynu ugu tegaynaa. Hadday suus noqdaan suuskaynu ugu tegaynaa, hadday cidhibta iyo lugaha ka soo baxaanna halkaasaynu ugu tegaynaa, hadday afka iyo madaxa ka soo baxaanna bartaasaynu ugu tegaynaa. Dhammaanteen waxaynu nahay qallajiye bacteriyada goobaha ka hadasha. Waxaynu ka saaraynaa magaalada Hargeysa daamaheenna, waxaynu ka saaraynaa Ood Weyne iyo xilalkay ka hayaan, waxaynu ka saaraynaa Burco iyo goobahay fadhiyaan, waxaynu raraynaa iyaga iyo qoyskoodaba. Haddii gabadhii carruurtu ka hadhayaan waa ahlan wa sahlan, way guurayaan. Waxay u guurayaan halkii bacteriyada laga soo qaadsiiyey ee viruska. Way baxayaan, ina lama joogayaan. Haddaba maqlaysaa? Soo taasi kaleer maaha. Hoggaankeennii tareenka shalay tole soo qorayey ee 12-ka sano aynu tareenkiisa saarnayn, runtii siyaasad baynu u dirnay. Wakhtigii siyaasadduna wuu dhammaaday, casharkii siyaasadduna wuu dhammaaday. Qodobkan caawa loo fadhiyaa waa in ay shaambadaynunbay ku tahay in inqilaab ka dhacay dalkii, in ninkaasi uu muddo xaaraan ku fadhiyey oo wakhtigiisii dhaqameedkii lagu ballamay uu dhammaaday. Haddaba maqlaysaa? Mooshin two third golaha guurtidaa loo baahan yahay. Waa shaarkii Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waa fahamteen? Taasina ma taallo, waana sababta uu hurdada raaxada leh saacaddan aan idinla hadlayo u hurdo. Gadaal baa laga toosi doonaa, samhariir baa dhici doonaa oo dib baa ka toosi doonaa, hurdaduna ay ku yaraan doontaa. Laakiin ma aha xeerkani mid hurdada ka kaxaynaya. Waxay u tahay uun beentii international communityga ciddii adkaata raaci jirtay in loo diro uun warqaddaas, in tallaabadii ugu dambeeyey uu Doctor Cabdiraxmaan isticmaalay. Intaa markuu soo isticmaalo, hadduu baarlamaanka qufusho, albaabka baarlamaankana xidho, iyo haddaanu xidhanin labadaba waa inu guriga biibsiga iskaga soo guuro. Dhallinyaro ayaa loo tilmaamay guriga loogu keenayo. Waa fahantay baan u malaynaya. Isagu waa inuu soo dego New Hargeysa, halkaasna 300 oo dhallinyaraha ay ku ilaaliyaan, madaxweynena uu ku dhawaaqo. 48-ka saacadood aan idiin tilmaamayaa taa weeye. Macnuhu maaha tuute, shaar iyo surwaal.
Waa dirays. Dalka qabiil qabiil u dowladaynayaa ma jirto, nin nin u dowladaynayaana ma jirto. Sababuu ku fadhiyaa ina Biixina meesha maba taallo. Yuu xukumaa? 2 sano xaaraanaa la siiyey. Madaxweyne matiid baa la yidhi horo, isagaiyo shalay la yidhi madaxweyne matiid, saaka madaxweyne matiid lagu celin maayo. Dastuur baa la inqilaabayna lagu celin maayo. Xeerku golihii buu mari waayo oo baarlamaanka ansixiyeyna mari maayo. 42 baarlamaana si loo helaa waa wax iska fudud. Haddaan la helina macno weyn kuma fadhido. Haddaba fahamteen. Laakiin shaarka ina Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal waa qiyaastiisii. Dadka ku fadhiyaana waa dadkii loogu talagalay, waa dadka loogu talagalay Siraanyo, Muuse, Kaahin iyo Saleebaan iyo Samaale, inta maranka seegtiya ilmasaalif 30-naan sano iyaga iyo dhashooda iyo gaxantooda inay idinkaga tagaan oo ay sida tan loo noolaado. Waa kitaabkaasati balaasa, waa xaaraanta maldahan, waa shirqoolka qarsoodiga ah, waa sheekadeennii musalsalka ahayd ee uu isaguna dhankiisa ka waday. Annaan 6da sano idinla dul taagna walaalaya. Wax kale oo dalka ka dhacay ma jirto. Waa 48-kaa saacadood waxaa u bannaan markuu xeerkaasi dhammaado inuu gurigaa biibsigana iskaga soo guuro, xaafadeennana daanteennana yimaado, madaxweynena loo dhaariyo. Kenya Kukawa iyo Kukuwa laba madaxweyney kala yeesheen, duniduna way soo kala dhex gashay. Haddaba fahamteen, labadaa madaxweynea leadershipkii saaxadda siyaasadda magaciisa iyo sumcaddiisa iyo teennaba ay saaran tahay inuu madaxweyne ku dhawaaqo. Marka laga soo tago 48-ka saacadood ee soo socda xeerkaa in la fadhiisiiyo, which means inay dabadaba ku gacanta ku taagtaagaan waa suurtagal, inuu faratooniman waayo waa suurtagal, inuu albaabka ku qufusho waa suurtagal. Macna kuma fadhido. Haddii baarlamaanka la galo oo la fadhiistana macnaheedu maaha Muuse ku waayey inuu gurigii Morgan ka soo baxo. Ile odhan mayno xil buu ku fadhiyey, odhan mayno cid buu xukumaa, odhan mayno laan iyo qaran baa jira. Damaca ina Ciraanu raalli kaga ahay shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal weeye, xaaraan reer samaysteen weeye. Annaguna kufaartii reer Quraysheed baanu nahay, alitixiyaadkii shalay baanu nahay, kufaartii reer Quraysheed baanu nahay, dalka kuwaan lagu aaminayn baanu nahay. Annana carruurtayada ku aamini mayno kursigii Siinaanyo, kii Muuse, kii Kaahin iyo kii Samaale. Ku aamini mayno carruurtayada Saleebaan inuu guurtii u ahaado. Ku aamini mayno noloshayada, deegaankayaga, sumcaddayada iyo karaamadayada shuraakada calancas ee labada beelood ee Habar Jecel iyo Habar Awel ka soo kala jeeda. Ku aamini mayno inta marinka seegtay iyo ilma Saalif. Cidna hor istaagi kartaana ma jirto. Rabitaanka dhallinyarada reer Laascaanood bay cidi hor istaagi weyday qaran 33 jirsaday oo afkooda ay qaranka yidhaahdeen iyo qalankii ay qorteen. Waa hanagu luguyna, nala ma hor istaagi karo. Odhan mayno cidina hor istaagaysaynu wajahaynaa, laakiin waxaynu leenahay waxaynu u tashanaynaa deegaankeenii. Waxaynu hor istaagayaana ma jiro. Shalay markaan soo anbabaxayay maan aaminsanayn qarankii 33 jirsaday intaan hubka dhigista Dhulbahanta ku samaynin inuu hor istaagi karayay. Maalintaana jeex dhan oo reerkeenna ka mid a ayaa maqnaa oon saaka maqnay. Jeex dhan ayaa hallowsanaa oo Ilaahay saaka soo hadeeyey. Jeex dhan ayaa marin habaabsanaa oo Ilaahay saaka soo hadeeyey. Jeex dhan ayaa qaadicul dariiq ahaa. Muuse ma qaadicin dariiqiisa, waa tii Ilaahay uu abuuray, waa ku ahaa, waa kaan idaacadda u furtay 7 sano horteed, waa kaan idiin tilmaamayay. Kitaabka dalkan yaallaa waxa weeye rag in xiniyaha laga guro, reeraha qaarkoodna la xamaasho. Maxaa laygu xamaalanaya 21 dhuumoodlihii shalay toona aan idhi layguma xamaalan karo? Haya xaraaba ku dambeeyey iyo wax lagu qoslo. Maleeshiyadii shalay toole lay tilmaamay inay aniga eriyan doonto ee aniga laygu soo tafaxaydanayay, annaan usii tafaxaydanayey, ee uu Cirro iyo Caddo Gudayna kala hayey, waa wax xidhan iyo wax maxbuusa. Maleeshiya beeleedkii reeruhu soo uruursadeen ee kitaabkiina Cigaal hoos fadhiday iyo waxaa khare Cali Hartiyeed casho ka dhigtay. Cidday aniga saaka doonaysa inay hor istaagto waayo. Magacayga waxaa la yidhaha Garxajis, gobolladayduna waa shan, ka maqanna waa Ciise iyo Samaroon. Aayahooda, mustaqbalkooda iyo wadatashigoodai ku maqan yihiin. Taa aanu wadno tu lamida ayay diyaar u yihiin.
Waxay aaminsanaayeen inay taayadaba ka horrayn doonaan, laakiin waxaanu leenahay taayada iftaax idiin noqonaysaa. Ciro waddo kale u bannaani ma jirto. Waa sumcaddiisa, waa karaamadiisa, waa tareenkii iyo leadershipkii la sheegay. Intaa wax ka baxsan ninka u sheegaana waa beenaale. Isaga uu la taliyey iyo taladiisuba way degtay. Waa doontii Nabi Nuux. Beeshuna waxay ka fuulaysaa doontii Nabi Nuux. Falaysa mina. Taladii intaa ka madax bannaan qofkii yidhaahda. Waxaa hadhay sumcadiliddaa ugu dambaysa ee shaambadda Cira inuu ku dhufto Muuse oo yidhaha impeachment baa laga keena. Waxaa hadhay buuqa ugu dambeeya golaha baarlamaanka lagu kala qufulanayo.